Daawada, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu xafiiska telefishinka MMTV kaga qaadi doono gudoomiyaha warsaaseedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Gudoomiye, kusoo dhawow ugu horeyn MMTV. Inta aanan iman safaradii iyo howlihii aad gobolada bariga Somaliland aada ugu maqnayd, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira ergooyin dhexdhexaadinaya xukuumadda Somaliland iyo xisaabta mucaaradka. Waxaa la hadalhayaa in muddo kordhin ay dhacdo. Ugu horeyn, adu waxaad ku jirtaa danayaasha ururada, weliba urur baad ku dhawaaqday, xafiisyo furtay, shaqaad waday, balse aad aragta haddii muddo kordhin dhacdo?
Aad baad umahadsantahay Luqmaan, adiga iyo tiimka MMTV aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynayaa next time kanaan stuudiyihiina idinku soo booqdo iyadoo idinla joogo madaxii TV-ga oo hadda idinka xidhan, inuu xorriyaddiisa helaan rajeynayaa. Su-aasha sidaa u aragtaa, waxaan u arkaa anigu horta marka hore ma arko meel laga soo geli karayo su-aasha aad weydiisay oo ah muddo kordhin wax la yidhaahdo iyo negotiation noocaasoo laga galo waxyaabaha ay xeerarka iyo heshiiska bulsho ay inoo qeexeen mar hore. Marka laakiinse haddii ay dhacdo, waxaan u arkaa nasiib darro weyn oo aan Somalilandna aan u keenayn horumar siyaasadeed, midnimo bulsho iyo kalsooni shuruuc dambe oo la raaco midnaba.
Ururadiina siyaasadda waxaa la leeyahay doorashadiinani wakhtigeedu sharci maaha, xisaabta mucaaradku in badan ku doodayaan. Idinkuna waxaad ku doodaysaan maye, doorashadu waa inay kasoo horumartaa sida madaxtooyadu qabto, ta madaxtooyadu kasoo horumarto. Bal qodobada sharciya, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasho, aad adeegsanaysaan ee aad ku doodaysaan bulshada ku daawan soo sharax.
Horta marka hore qodobada sharciga, wixii sharci ku saabsan ee la isku haya labada dhinac, wuxuu waddankani leeyahay nidaam loo maro oo lagu turjumo shuruucda lagu kala aragti duwan yahay. Ma laha meel ay ka soo galaan madax dhaqameed iyo ergooyin kale. Waxaa loo samaystay sidiisaba xeerarka iyo shuruucda bulsho ee yaalla, waxaa loo sameeyey in lagu kala baxo ayna hagaan dhammaan hadafyada iyo jaangoynta siyaasadeed ee dalka. Marka qof walba oo Somalilander wuu ka dheragsan yahay xeerka waddankan yaalla oo ah in cimriga ururada ama xisbiyada ay tahay 10 sannadood, 6 bilood ka horna in la furo muddadaas. 6dii biloodna iminka waa lagu jiraa. Ma garanayo mana arkin weli qof Somaliland ama muxaafid ha noqdo ama mucaarid oo dood sharciyeed ka qaba in cimriga xisbiyadu inay 10 sannadood tahay iyo in 6 bilood ka hor ay dhacayso diyaargarowga oo la furayo tartankii, maxaan kuu sheegaa, ururada. Tii baana lagu jiraa. Wax kale oo meeshan yaallo oo anigu aan arko ma jiraan haba yaraatee. Umana baahna turjumid kale, wax kalena uma baahna. Qofka dee odhanaya cimriga maaha xisbiyadu 10 sano iyo qofka odhanaya xeerkeenu ma qorayo 6 bilood ka hor in ururada la furo, kaasaa laga doonaya inuu turjumo xeerka isagu uu hayo iyo siduu u arko.
Xisbiyada mucaaradku way ogolyihiin 6 bilood ka hor la furo, laakiin waxaa la isku haya doorashada madaxtooyada ee 11 December dhacaysa iyo doorashada ururada ee 11 November dhacaysa iyo doorashada ururada December dhacaysa ayay qabaan xisbiyada mucaaradku in doorashada madaxtooyada soo horeyso. Adu maxaad qabtaa?
Waxaan golayaal dhan baynu u samaysanay, xeerar baynu u samaysanay, maxaynu isu tacab khasaarinaynay haddii ay noqonayso saasay ila tahay iyo saasay ila tahay? Doorasho kasta oo madaxweyne, mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay madaxweynaha qaranka ee markaa jooga iyo xukuumadda markaa talinaysa inay xilligeeda ku qabtaan. Haddii ay dhici weydo, siday doonto ha u dhici weydo, xeerarku waxay siiyeen raadad iyo dariiqooyin kale oo la raaco. Institutions dhan oo dalkan ka jirana waxaa loo askumay oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeerarka. Marka anagu taasaan ku taagannahay. Anagu ha la soo hormariyo iyo dib ha loo dhigo midna kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xeerarka dalkan u yaalla waa inaan dhanna looga bixin. Doorashada haddii ay wakhtigeedii ku dhacdo, waa sidii loogu talagalay oo dalkan madaxweynaha dalka joogaa xilli buu leeyahay sida ay xisbiyadu xilli u leeyihiin, laakiin justification buu siiyey. Haddii la kordhinayo muddada, waa in la qaadaa tallaabooyinka ABCD. Institutions baa jira marka arrintaa qaabilsan oo golayaal leh, golo gurti leh, oo leh, maxaan kuu sheegaa, maxkamad sare leh, oo maxaan kuu sheegaa. Marka meel laga murmi karayo anigu ma arko. Haddii siyaasadda Somaliland ay dib ugu noqoto in looga wada hadlo si beelaysan ama nidaam beeleed, waa inaad ogaataan dadka reer Somaliland wey waxa futurekooda lagu ciyaaraya, waxa maqaamkii iyo garashadii wanaagsanayd la foorarinaya waa dadka dhalinyarada ah ee mutacalimiinta ah ee la rabay dalkan inay Iyagu noqdaan kuwa hagaya, iyaga kuwa jaangoynaya dalkan mustaqbalkiisa. Kuwaas anugu arkaa in madaxooda manjo loo rogayo. So uma arko anigu negotiation meel dhexe wax laga baadhbaadhi karayo. Waxaan arkaa xeerarka aynu dhiganay in lagu ekaado kuwaas, wixii turjumad u baahan in la turjumo, laakiin aan meel kale aan lagu meereysan. Anu saasaan qabaa.
Cabdisaaq Ibraahim Maxamed, xubno ururo furto aduu aad ka mid tahay waxaa lagu eedeeyaa in gacansaar lala leedihiin madaxweynaha Somaliland, oo xitaa mar baabaad kulan la qaadatay madaxweynaha adiga iyo xubno kale. Ma jirtaa in madaxweynaha Somaliland adiga iyo xubno kale dabada uu ka riixayo oo uu ka dambeeyo inaad ururadan furataan?
Eg, horta dadka marba cidda madaxweynaha iyo dowladda ay iska soo horjeedaan de way odhan kartaa sidaa, oo haddaba dee xisbiyada mucaaradka ah marbaa sidaasoo kale ay ahaayeen oo ururo iyaga oo la furay oo isla weliba xisbigan maanta talada hayaa uu furay, sidaasoo kale loogu eedeynayo lolahaa xukuumadda iyo xisbiga talada hayaa dabada ka riixayay. Maantana waa xisbiye qaran oo ku dagaalamaya isla sidii iyagu ay ku yimaadeen. Marka horta waxay ku soo koobaysaa sheegashada noocaas. Aan waxaan arkaa inay aad raqiis u tahay. Meeshan ma sharci baan oolin ah in ay ururadii la furo? Haddaanu oolin, waa in ay hay'adaha ku shaqada lihi arrintaa ay dee ka hadlaan, ka jawaabaan. Haddii uu sharcigii yaallo oo ay tahay xilligii ururada la furi lahaa, annagu xuquuqdayadii baanu ku taagannahay. Dowladduna waxa keliya ay samaysay waa in ay fulisay xilligii iyo wakhtigii uu shuruucda iyo xeerarka dalkan u yaalla ay fareen inay ururada ku furaan. Tii bayna waafaqsan tahay. Gacansaar kaloo annagii dowladda naga dhexayn karaa ma jirto. Sababtoo naga dhexayn karin waxa weeye, gacansaarku horta xaguu ka imaanaya? Sida aanu qof kasta iyo xisbi kastoo mucaarada u tartamayno berri ayaanu u tartamaynaa iyagana. Wax kale oo ay nagu caawin karaan ma jirto. Cidda arrintan xaakimka ka noqonaysaana waa shacabka reer Somaliland. Marka bal waxa baana garanayninba uu xataa hadday wax nala jecel yihiin ayna tari karaan, anu garanba maayo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynuhu toonna. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan keliya waxaanu isku dhinac ka nahay dowladdu inay fuliso heshiisyadii bulshada yaallay oo ah ururada in la furo. Waxaanu annagu markaa in favor u nahay tallaabo kasta oo arrintaas ku saabsan oo dowladdu ay ku xoojinayso in ay sidoodii ururadu u furmaan. Xaggaa isku jaal baanu ka nahay, laakiin kama nihin wax kale oo kale oo aanu kaga duwannahay dadka kale reer Somaliland. Xisbiyada mucaaradku maanta taasoo kale bay dhinaca kale waxay u arkaan in ay iyagu ay tahay in keligood ay doorasho galaan, oo hadday doonto shahaadadooduba ha dhacdo oo December haddaba marto, laakiin in aanay cid kale doorasho la gelin. Marka taana horaan uga hadlay. Waxaan odhan lahaa anigu uma baahna arrimahan oo kale muran iyo mindimidi ku taag. Dalkeennuna waa dal aan ka bixi karin arrimaha noocaasa. Waxaan anigu leeyahay waa in xayndaabka dib loogu noqdo. Waad ogeed dalkeenna mudaharaadaa baa ka dhacay, dhibaatooyin baa dad soo gaadhay, rabshadaa dhacay. Uma arko anigu dadka reer Somaliland maanta inay jaanis iyo waqti u hayaan in ay maanta oo adduunka oo dhan laga baqayo crisis oo already la galay, crisis maceeshadeed, mid shiidaal, mid amni, oo caalamka oo dhan uu diyaargaroobayo survival iyo inuu badbaado. Anigu ma arko meel kursi kursi ku bedel loogu dad inagaga dhintaan ama aynu bulshadeenna iyo dalkeenna aynu ku mashquulino. Anigu ma arko. Mabda'a siyaasadeed ee maanta bulshadeenna ku fekeraysaana ideolojiyad siyaasadeed anigu ma arag totally. Xisbiyada ku doono ha noqdo, waxaan arkaa anigu un keliya kursi kursi lagu bedelayo iyo qof raba inuu qof bedelo un. Laakiin anigu taa way ka duwan tahay mabda ayagu. Anigu waxaan u arkaa in mujtamaca nolol loo abuuro. Waxaan u arkaa in ideolojiyad laga hadlo, in laga hadlo mid barwaaqo, in laga hadlo mid horumarineed, in laga hadlo oo dadkan halkaa loo jiheeyo. Laakiin in maanta oo dhan lagu mashquulo keliya doorashadii waa inay dhacda iyo waa inayn dhicin, anuu sax uma arko. Waayo doorashooyinkii horeba way dhici jireen, wayna habsaami jireen, dhibaatooyinna ma dhici jirin. Maxay tani kaga duwan tahay? Marka anigu uma arko xajmiga ay leedahay waxa ina hor yaalla mustaqbalkeenna ah iyo xajmigan political maaragtay conflictiga jira isuma miisaana saan qaba anigu.
Dadka kugu dhaliilaya inaad madaxweynaha Somaliland gacansaar ama dhabartaabasha ay jirto waxay soo qaataan tusaaleahaan habeenkii 18-ka May xisbiyada mucaaradku waxay baneeyeen inay madaxtooyada kala qayb galaan munaasabadda, adna waxaad fadhiiday kursiga saddexaad ama afraad ee madaxweynaha ku-xiga. Taasna waxay arkay inaad hadhow markaad soo baxdo aad noqonayso xisbi muxaafida oo saasoo kale xukuumadda uga dhow. Taa maxaad iskaga difaacday?
Horta kow, caawaba waa 26-ka, maxaan kuu sheegaa, June. Waana tegayaa xafladda 26-ka June.
Maalmaha qaranka dowladdu leedahay qof ma leh, madaxweyne ma leh, ciidan ma leh, cid gaara ma leh. Waxaa iskale dad iyo dal la yidhahdo Somaliland iyo Somalilanders. Sidaasaan caawana u tegaya, habeenka horena u tegoo leegu casumay. Labo, waxaan ahay qof waddankan matalaad rasmi ah oo dad mujtamac reer Somaliland ah oo aqoon-yahan leh oo deegaano leh oo dhalinyaro leh oo dad maskaxda xor ka ah leh u ah, maxaan kuu sheegaa, role model siyaasadeed oo doonaya dalkan isbeddel dhaba inuu ka yimaado. Marka dowladduna xilligaas iyo kursiga iyo meeshaan fadhiyay anigu macna ima sameynay. Waxaa macna ii sameynaysay inaan maalin qaran aan tegey, caawana tegi doono haddii damka Ilahay ka dhigo.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Cabdirasaaq Ataash, guddoomiyaha urursiyaasadeedka Waaberi. Dhowaan guddida kala saaridda ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku waxay shaaciyeen wakhtiga iyo muddada ay furmayaan ururada siyaasaddu. Ka Waaberi ahaan sidaad u aragtaan mowqifkiina?
Annagu aad baan usoo dhaweynaynaa runtii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga jaantuska iyo habraaca ay soo saareen. Wakhti dheer baanuna soo bilownay diyaar garowga, diyaar baanu nonahay inaanu si mugla uga qayb gallo haddii lahaydmo. Waxaanuna noqonaynaa haddaanu nahay reer Waaberi cidda ugu horeysa ee ka faa'iidaysata ee fulisa awaamiirta iyo habraaca la soo saaray ee ururka ay soo saareen.
Gobolada bariga Somaliland ayaa tagtay oo deegaan ahaan kasoo jeedo Ceerigaaba marka laga bilaabo, ood shirkii beelaha halkaasi ka qabsoomayay aad ka qayb gashay xidhitaankiisa. Sidoo kale waxaad tagtay deegaanka aad kasoo jeeday Laascaanood, madax dhaqameed badan ayaad tirisay. Muxuu ahaa nuxurka shirarka iyo safarkaaga aad gobolada bariya ilaa markii dambe Burcad kusoo gaadhay?
Wuxuu ahaa marka ugu horeysa horta shir, saad sheegtay, shir ballaadhan oo ay dowladda Somaliland iyo beesha beel ka mida beelaha gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli ah ayaa halkaa shir ballaadhan uga socday muddo dheer, oo shirkaas oo beesha Warsangeli ay rabtay in ay si mug leh ay Somaliland ay, maxaan kuu sheegaa, waxyaabii tabashooyinkii siyaasadeed ee jiray ee u dhexeeyey beesha iyo dowladda Somaliland in lagu soo afjaro, laguna soo afmeero, baahiyahoodii beeleedna ay Somaliland usoo bandhigaan. Anigana kaasaa si official laygu casumay, madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo gurtida u dhashay deegaankaasi ay igu casumeen, waana uga mahadnaqaya. Wuxuuna ahaa oo laftigeedu de ay ka tirsan tahay oo gobolkaasi iyo deegaankaasi haddii si gaara loo yidhaahdo deegaanada iyo gobollada aan si gaara u tirsanaya inaan ugu matalo platformka siyaasadeed ee Somaliland waqti xaadirkan. Taasi casumadduna daaranayd shirka iyo kuwo kaloo ka dambeyn doona iyo guud ahaan Somaliland iyo deegaanada iyo beelaha aan ka soo jeedaa sidii ay iyagoo dhammaystiran Somaliland qayb uga noqon lahaayeen siyaasaddeeda ayaanuna ay daaranayd, aanuna ka wada hadalnay, aanuna isla meel dhignay.
Deegaanka Laascaanood markaad joogtay madax dhaqameedka hormutiyeed bay soo saareen, taageeray ku muujiyeen. Hadda beriga hore deegaanadaas bariga Somaliland, weliba gobolka Sool iyo meelaha kale ka shisheeya deegaanada aad ka soo jeedo, ismay diiwaan gelin jirin, doorashadan aada ugamay qayb qaadan jirin. Bis hadda dadkaasi maxay doonayaan?
Waa su-aal aad u fiican Luqman, waana kaaga mahadnaqayaa. Waxay doonayaan horta wax walba waxay leeyihiin xilli ay bislaadaan, timekuna isagaa ummadda bisleeya. Dabcan waktina waan gelinay. Annagu waxaan nahay dad xidhiir lale bulshada, dhaqan iyo aqoon-yahan intaba. Muddadaa aan siyaasadda dib ugu soo noqdayna waxaan ka shaqaynaynay in dadkeennu ay u bislaadaan siyaasadda, isla markaasna deegaamadaasi ay si buuxda uga soo mid noqdaan dalka iyo dadka ay wax la leeyihiin ay ka mid yihiin reer Somaliland. Tii midho dhalkeedii bay ahayd tii aan Ceerigaaba ku tegey iyo tii Laascaanood aan ku soo maray iyo tii gobollada kale aan ku soo maray ee gobolka Togdheer iyo gobolka, maxaan kuu sheegaa, Caynaba ee Saraarba, oo iyadana aada ogeyd sidii laxaadka lahaa ee runtii naloogu soo dhaweeyey. Marka isku soo wada duub, gobollada bariga oo dhan waxaa jirta saameyn qawad siyaasadeed oo xagga horumarka ah iyo gaar ahaan deegaanada qaar oo ah xagga xataa awood qaybsiga dalka. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si national level ah oo si dowladnimo ah oo si qarannimo ah kor loogu soo qaado, lagana loona bisleeyo dadka sida ay ula xaajoon lahaayeen ugana mid noqon lahayn systemka Somaliland. Kaas weeye kan odayaasha isu xilqaameen dhaqanku qaarkood inay ku dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda. Waa arrimaha aan isleeyahay waa khatar weyn baa ka imaan karta haddii ay ka hoos dhacaan sida wax yihiin, oo waxaad moodaa in aanay lagu baraarugsanayn weli inaynu matelno oo aynu degelnahay dal la yidhaahdo Somaliland oo ay ku nool yihiin nations kala duwan iyo ardaayo kala duwan.
Marka in arrimaha noocaasi maanka lagu hayay u baahan tahay. Somaliland meeshay maanta maraysana hore aan u sheegay waa isgoys weeye. Waxaana laga rabaa dadka aqoon-yahanka ah, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, inay ku baraarugsanaadaan oo ayna kala dooranin qabyaalad iyo dad kuraas keliya ka hadlaya iyo qaran, inaan kala dooran ee la doonayo in ay maskaxdeennu u bislaato nation wax la yidhaahdo dal. Danaha aynu ka hadlayna ee dowladnimona qaabka keliya ku kobci karaan waa inaynu raacno xeerarkii hore inoo yaalay, wixii aynu ku kordhin karana aynu ku kordhino.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, marka laga yimaado inaad tahay guddoomiyaha siyaasadeedka Waaberi, waxaad ka mid tahay dadka maalqabeenada reer Somaliland. Somaliland 30 sano ay jirtay dheeraad, dadka maalqabeenada sidaadoo kale siyaasadda toos may geli jirin ee waxay dabada ka riixi jireen xubno kale oo ay saameyn ku yeeshaan. Maxaa kugu kalifay adiga inaad hadda siyaasadda toos usoo gasho oo aad hankan yeelato?
Luqmaanow, horta waa inaan ogaano qof shaqaysta oo bariiskiisa la soo baxa. Horta qof walba waa maalqabeen, alxamdulilah, qofka caafimaad qabaa maalqabeen weeye. Qofba intuu raba ha haysto, wixii Ilaahay siiyey waa ku maalqabeen. Laakiin qof kasta oo waddankan u dhashay wuxuu leeyahay xuquuq dhammaystiran oo ah inuu siyaasadda ka qayb galo. Labo, qofku hadduu hibo leeyahay uu u arko inuu wax qaban karayo, iyadana waa u sii furan tahay oo waxay tahay inuu ka qayb galo. Aniga gaar ahaan waxa ii gaarkahay waxaa weeye, haddaan si saxa uga jawaabo, waxa weeyaan anigu inta badan ku noqoshada siyaasadda aan ku soo noqday waxay ku salaysan tahay in aan isleeyahay Somaliland waxbaad ka bedeli kartaa habkeeda dhaqan siyaasadeed ee 30kii sane ee lasoo dhaafay lagu dhaqmayey, kaas oo aan u arko mid si u shaqeeya traditional ah ama hab dhaqan ah oo aan ku salaysnayn siyaasad la rabo duni casriya iyo dal dadkiisu ay waxbarteen in lagu dhaqo. Marka qofkuna waa in uu tijaabiyo waxa uu gocanaya ee laabtiisa xoqaya. Talabaadee kale ee taa ii dheer haddana waxa weeye, dadka iyo deegaamada aan ka soo jeedaa muddo dheer dheer waxay qabeen tabasho Somaliland ay u qabaan in ay si uun ay uga mid noqdaan dalkan ay iyagu leeyihiin ee Ilaahay ku abuuray, laakiin ay tabayaan oo ay u arkaan in albaabada iyo daaqadahaba mar hore laga xidhay oo aanay lahayn meel dambe oo Somaliland chance uga furan yahay dadka inay kasoo galaan siyaasadda. Taasi waxay keentay markaa in aan isu taago in aan kuwaana himiladooda xaqiijiyo, dadka reer Somaliland ee wadaniyadda ku jirto, ee aqoonta u saaxiibka ah, ee indheergaranimada u saaxiibka ah, iyagana waa yeel iyo dhalinyaro ka yihiinba, in aan ku tijaabino inaanu himilo aanu leenahay aniga iyo kumanaan kun oo kale oo ila mabdi'i in dalkan siyaasaddiisa wax laga bedelo oo aan qof iyo kursi la doorane la doorto mabda iyo habdhaqan hufan oo siyaasadeed oo akhlaaqiyaad diineed, mid aqooneed iyo culture wanaagsanba ku salaysan.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, guddoomiyaha siyaasadda Waaberi, MMTV ku mahadnaqaya. Siyaasiyiintu marka ay doonayaan in la doorto ballanqaadiyay sameeyaan, hadhowna ma fuliyaan. Adigu maxaad maanta ballan qaadaysaa inaad bedelayso ood rajeynayso inaad bedesho haddii aad ku guulaysato hamigaaga?
Horta kelmadda aniga waan ka reebayaa. Annagu, aniga iyo dadka aanu isku fikirka noqonay waa beri mabdi'iisa aanu ku midownay oo reer Somaliland gobol walba jooga maanta, waxaanu annagu ballan qaadaynaa mabda ayaga aanu leenahay ee ah inaanu dowlad wanaagsan oo hufan oo la tartanta dadka iyo dalalka dhigooda ah inaanu Somaliland u jihayno siyaasaddeeda haddii aanu guulaysanno, heer xisbi iyo heer dowladeed midkay doonto ha noqotee. Waxyaabaha aanu ku ballan qaadayno inaanu taa fulinaynana waxaa weeye, annagu ma dhisayno siyaasad qof laga dooni doono inuu fuliyo. Waxaanu dhisi doonaa siyaasad daadegsan oo la delegate gareeyey oo qof walba oo ka mida ururkayaga iyo mabda'ayaga iyo xisbigayagu uu berri waajib ku tahay inuu fuliyo qadiyaddii aanu qaadnay oo xeerarkayaga iyo manifestkayga dastuurkayaga aanu ku qornay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, kama leexan doono, waanuna ballan qaadaynaa haddii Eebba idmo in aanu isbeddel dhab ah ka samayno Somaliland oo xagga fikirka siyaasadda ah.
Aad baa mahadsan tahay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ee wareysiga aad xarunta MMTV nagu siisay. Aad baa mahadsan.